Masaajidka waa masaajidka Abubakar, waa sigis. Suuqii weynaaye wuxuu ku dhex yaallaa Gaarisa Lodge. Bimujarad aad shaarican jidkan inaga horreeya u baxdo, gabdhihii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mooto gacmeed nin intay la saaran yihiin shafka iyo naasaha saaray oo amaama almala, ummadda horteeda dul saaran, saa u socdo. Maalmaha dhoweed markay fidhan u fiirsato, habro waaweyn oo 70 jir ah baa Ilaahay baan ku dhaartay ragga ka asturan. 70 jir habar ah oon dhalma ku laabnayn oo qabri saaran oo haddana qaawan ragga hortooda. Waad la socotaan maalmahan waxaa social mediaha ka socda gabdhihii yaryaraa iyo Soomaalida iyo dhaqan xumada. Wiil yar oo kuwa ciyaara ka mida maalin dhaweyd baan warbaahinta waxaan ku arkay banooniga ciyaara ka mida oo Afrikaan ah oo tiimkiisii oo ku labistay khaniisiinta dharkooda diiday inuu ku labisto, ya ayaa caalamkii oo dhan isla kacay. Waa wiil yaroo banooni ciyaaro waaye. Waxaa loo socdaa oon idiin xaqiijinayaa, caalamkanna u guurayaa, khaatumadiisii iyo gebagabadiisii baa soo dhoweey. Khaatumada ku dhinta.
Waxaa loo isticmaalayaa bahalkan gabdhaha waxay u qaataan hoosta inay iskaga yareeyaan, oo waayo gabdha dhadhaloo jiro, dhadhaloo kalaa jiro, laakiin gabdhaha ku nool xaafadda Islii customer yihiin 100%, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo, ayagana way igu faa'iidaan, anna waan ku faa'iidaystaa.
Marka ma dhihi karnaa waxyaabaha qaar ragga ayaa lagu khiyaana?
Maya, waayo quruxda dumarka ma ahan khiyaano, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ninkaa isu qurxi.
Islaamka akhlaaqdiisuna waa xishoodka buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Sidaan waad ogsoonnahay, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam Allah wuxuu u soo diray inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhimanaa mujtamacaadka ka dhimanaa inuu u dhammaystiro. Qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay tiirarka asaasiga ah oo Ilaahay kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray ay la yimaadeen. Bini aadamka iyo xayawaanaadkana waxa u dhexeeya waa akhlaaqda. Insaanku wuxuu insaan ku yahay akhlaaqda, qiyamka. Akhlaaqda marka la yidhaahdana, ta ugu muhiimsani sidaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, culimmaduna tilmaamayaan, waa xishoodka, waa sariigta, waa anshaxa, waa qiyamka. Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisay ka mid tahay, magacyadiisana waxaa ka mida xishood badne, sifaadkiisana waxaa ka mida sifatu alxayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo rasuulkuu soo dirsaday, sayidu bani aadamna ah, ibni aadamka ka ugu fadli badan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xishood. Dadkii la joogay iyo saxaabadiisiina waxay ku tilmaameen inuu dadka ugu xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii suurati Alaxzaab, nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu arooska ku ahaa xaaskiisii Zaynaba binti Jaxsh, weliimuu sameeyey. Weliimadii markii saxaabadii laysugu yeedho, weliimadii la cunay, rag tiradoodu kooban tahay ayaa gurigii ku hadhay. Guryuhu guryo qolol badan kale le ma ahayn, hal qol ayay guryuhu ahaayeen. Guryihii nebiguna qolqol bay ahaayeen. Raashinkii haddii la cunay, rag baa meeshii iska fadhiyey oo sheeko isaga qabsaday. Nebiguna wuxuu rabaa sal alla alay wasalam xaaskiisa inuu la guri galo. Markay bixi waayeen, nebigu sal alla alay wasalam suu u dareensiiyey, waa baxay, waa soo yaro wareegay, wuu soo noqday, iyagoon bixin buu u yimid. Haddana waa noqday, wuu soo yaro wareegay, wuu yimid, mayna bixin. Haddana waa baxay, waa soo noqday, mayna bixin, mayna dareemin. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu soo dejiyey aayadda.
Haddana dhibaatada kale oo ka sii weynaataa waxay tahay gabdhihii muslimiinta ahay aana dee ajinabadii ragga ka ahay mootooyinka gadaal u raaceen. War Allah ka baqa, war adduunkan waad ka tegaysaan. Mootadan aad ninka ajinabiga la raacaysa haddii aad ku dhimato, aakhira Ilaahay uu kugula xisaabtama. Walaalay, muslin haddaad tahay oo Ilaahay ka baqaysid, mootadan aad gaalka la raacaysaan, war tagaasii raaca, mootooyinka iska daaya. Gabdho islaamaatiin, islaamka laguma ogaan mootooyina raaco. Gabadhihii waa nagu raaceen mootooyinka qaatu bilaayan ka taagana, carruurtii way naga diloosaa, odayaashii waayeelada way diloosaa, qof ay ka fikirayaan ma lahan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in mootooyinkan ay xataa waddo gooni ah u sameeyaan si meel aynan dadka marayn. Carruurtii way baaba'de, annaga dham dhibaan ku qabnaa. Dee mootooyinka waa waxaan ka cabanayno, waxaa accidentiga ay keenta waa badan yahay. Gabdhihii waxaa waaye waxaad mooddaa maalmaha isugu faan inay u raacayaan. Waxaad mooddaa adduunka aakhiru zamaankii la sheegaya inuu joogo oo adduunka sii baaba'ayo. Gabar muslima waxaad arkaysaa dhar tayd ina soo xirata, nin cabiida gadaal mooto u saaran. Markii aan dareemo soomaalinimada, yacni zaa'ida dhiiggeyga u karaa, laakiin haddana dadaad wax ka qaadi kartidna maaha. Waxaan la talinaa gabdhaha Soomaalida oo xaafadda Islii ku nool, haddii ay Ilaahay ka baqayaan, aniga ma idin jaajgaraynayo, Ilaahay waa kan idin xisaabinayo, laakiin haddii aad taas ka waantoobi weysaan, adduunkan waa laba maalin, qiyaamaa jirto, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan kula waanina. Wasalaamu calaykum.
Masaajidka waa masaajidka Abubakar, waa sigis. Suuqii weynaaye wuxuu ku dhex yaallaa Gaarisa Lodge. Bimujarad aad shaarican jidkan inaga horreeya u baxdo, gabdhihii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mooto gacmeed nin intay la saaran yihiin shafka iyo naasaha saaray oo amaama almala, ummadda horteeda dul saaran, saa u socdo. Maalmaha dhoweed markay fidhan u fiirsato, habro waaweyn oo 70 jir ah baa, Ilaahay baan ku dhaartay, ragga ka asturan. 70 jir habar ah oon dhalma ku laabnayn oo qabri saaran oo haddana qaawan ragga hortooda. Waad la socotaan maalmahan waxaa social mediaha ka socda gabdhihii yaryaraa iyo Soomaalida iyo dhaqan xumada. Wiil yar oo kuwa ciyaara ka mida maalin dhaweyd baan warbaahinta waxaan ku arkay banooniga ciyaara ka mida oo Afrikaan ah oo tiimkiisii oo ku labistay khaniisiinta dharkooda diiday inuu ku labisto, yaa ayaa caalamkii oo dhan isla kacay. Waa wiil yaroo banooni ciyaaro waaye. Waxaa loo socdaa oon idiin xaqiijinayaa, caalamkanna u guurayaa, khaatumadiisii iyo gebagabadiisii baa soo dhoweey. Khaatumada ku dhinta.
Waxaa loo isticmaalayaa bahalkan, gabdhaha waxay u qaataan hoosta inay iskaga yareeyaan, oo waayo gabdho dhadhaloo jiro, dhadhaloo kalaa jiro, laakiin gabdhaha ku nool xaafadda Islii customer yihiin 100%, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo, ayagana way igu faa'iidaan, anna waan ku faa'iidaystaa.
Marka ma dhihi karnaa waxyaalaha qaar ragga ayaa lagu khiyaana?
Maya, waayo quruxda dumarka ma ahan khiyaano, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ninkaa isu qurxi.